أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalinta Xajatul Wadaac isagoo ka hadlaya dadka muslimiinta ah xuquuqda Ilaahay dhexdooda dhigay, xadiidkii caamka ahaa ayuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dadyahow muslimiinta, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdiga iyo sharafta dhexdiinna waa ku xaaraan, oo muslimku muslimka inuu dilo ma bannaana, muslimku muslimka inuu xoolihiisa dhaca ma bannaana, inuu barakiciya ma bannaana. Waa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhexdeeda u dhigay. Waxaa labadan maalmood u dambeeyey magaalada Laascaanood ka socda barakicin iyo qafaal aada u foolxun oo si qaabdarra u socda oo ku wajahan dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, oo runtii si aan inaba caadi ahayn arrintaasi ay u dhacayso. Waxaanu leenahay dadkaasi waa dad islaam ah, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waxay joogaan magaalada Soomaaliyeed, waxay deganaayeen taqriiban qaarkood 30 sano ku dhowaad magaalada degan yihiin, waa ku ilmo dhaleen, ganacsi bay ka furteen, ganacsigooda liisankii bay u goosteen, cashuurtii baa laga qaadaa. Qaarkood waa dadka guryaha waaweyn dhiso, waxbay dhisayaan oo dhismaha magaalada ragga dhisay weeye. Dadkaasi magaalada in badan bay joogeen. Waxaa ka dhacay meesha tan wax aad iyo aad looga xumaado. Magaaladu waxay leedahay culimay leedahay, magaaladu waxay leedahay dad madax dhaqameed ah, isimo iyo cuqaal, ningarbood, aqoon-yahano. Dadkaasoo dhan intaan ka warqabo wax tala ah oo mawduucan laga weydiiye ma jirto. Maamulka ayaa go'aankaa qaatay oo hawshaa ku tallaabsaday. Waxaanu leenahay arrintaasi arrin islaamka waafaqsan maaha, arrin dhaqanka Soomaaliya ee soo jireenka ah ee wanaagsan mid waafaqsan ma aha. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay yidhaahdaan amnigaanu ka hadlaynaa oo amniga dartii baa hawshan loo wadaa. Amnigu waa fiican yahay in laga shaqeeyo. Amniga waa ka hadlaynay magaalada Laascaanood, dad badan baa lagu dilay. Maamulka dowladdana waa looga fadhiyey inay jawaab ka bixiyaan wix meesha ka dhacay, waana fiican tahay inay arrintaas ku howlaan. Laakiin amnigu ma aha, jawaab u noqon mayso dadkii meesha lagu laayay layska sugayey in kunka qofee jooga Laascaanood ee dumarka iyo maatada iyo carruurta wax walba wax kastaba leh, qixinta la qixinayaa jawaab u noqon mayso wixii layska sugayey. Dadkaasi haddayba ku jiraan dad laga yaabo inay amniga dhibaato ku hayaan, waxaa la rabaa in maxkamad la saaro, dowladdu inay soo saarto dadkan waxaan samaynaya dhibka geystay, ama mid degaanka u dhashadoo hore u joogay ha ahaado ama kuwaa marka dambe yimi ha ahaadeene, dembiile waa dembiile, in la soo saaro oo la soo qabto oo maxkamad la saaro waxa loo baahan yahay taasay ahayd. Lama samayn ee dadkii waa la qixiyey. Wuxuu yidhi ninkii hadlay ee gabyay hadal gabayga tirinayey: "Maandhow xisaan lagama tago eed haddaad faliye." Waxay ku habboon haddii go'aan ay qaateen oo yidhaahdeen hala qaxiyo dadka kan. Dadkan magaalada way deganaayeen, muddo dheer bay joogeen, dad bay deyn ku leeyihiin, carruur baa iskuulla ku maqan, dad baa guryo dhisayey, dad baa deyn cid wax ka haystaan, aad baa hawsha u kala daadsanayd. Waxay xaq u leeyihiin dadkaasi in bal mar haddii xitaa lagu tacadiyayo in loo ogolaado zaman la siiyo ay ku diyaar garoobaan oo la yidhaahdo muddadaas wixiina ku urursada oo waddanka kaga baxa. Saasay ku habboonayd, lama yeelin. Waxaan baaq u soo jeedinayaa mar labaad, marka koowaad, maamulka ragga hawshan ku howlan ee halka jooga inay arrintaa, waxaa la yidhi caano daatay dibadooda la qabtaaye, inay ka daba tagaan arrintaa oo dadka muddo siiyaan, kuwii tegeena u yeedhaan inay xoolahooda urursadaan oo xoolahoodii, dukaamadoodii, waxaan kala daadsan.
Muddo ay ku urursan karaan in loo qabto ayaan baaqaasa usoo jeedinaya maamulka ragga jooga halka kana wasiirada ah. Dadka magaalada degan ee shacabka waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dadkaa sheerar bay lalahaayeen oo waxaa isugu jiray ninkii markaa sheerka la lahaa inuu dee xil weyn isa saaro, oo ciddii aad wax la lahayd hadday maqan tahay waa mas-uuliyad inaad xoolihii xisaabtoodii iyo hagaajintoodii shaqadii aad hagaajiso oo aad iska ilaaliso waxa aad gacanta ku hayso. Xoolaha aan cidi sheerka la lahayn raggoodii la barakiciyeyna magaalada xil baa ka saaran ilaalinta maalkaas iyo isu xilsaaridda iyo inaan la farataysan, inaan la dhicin. Waa dulmi weyn, waana waxyaabaha dad badan ay ku halaagsameen in qof muslima xoolihiisa la farataysto oo lagu xadgudbo. Ilahay waxaan ka barinaya subxaana wa tacaala inuu talaba laba tala taron Allah ina waafajiyo, wixii shar wada sharkooda Allah ku celiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.